Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu canaantaa la leeyahay waddamadii Carabta. Ceeb weyn ayaa ku dhacday Bariga Dhexe maanta, gaar ahaan waddamadii Khaliijka oo Maraykanka u daba fadhiisan jiray arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Waxyaabaha uu ku canaantay ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Iiraan war culus ayay ka soo saartay heshiiska iyo sidoo kaleeto wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Tabintan ayaan idinkugu soo tabin doonaa maxaa haatan ka cusub xiisadda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan tabintan ugu horreysa qaybtiisa koowaad aan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaana halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna markan. Iyadoo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan ay heshiiskama dambaysa ay ka gaarayaan xiisadda Bariga Dhexe, ayaa markan waxaa soo ifbaxaysaa la leeyahay in ceyb weyn ay ku dhacday waddamadii Khaliijka. Ma waxaa lala doonayaa dabin ay u galaan dhinaca Israa'il, mise waxa ay doonayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il in ay ku beddelaan booska Iiraaniyiintu haatan ay taagan yihiin ee ah in ay doonayaan in waddamada Carabta ay markan dabin u noqdaan? Sida ay warisay Axios, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulan gaar ah ula yeeshay qaar ka mid a hogaamiyaasha Bariga Dhexe uu ku cadaadinayo in haddii heshiis cusub oo dhinaca nukliyerka ah lala gaaro Iiraan, ay sidoo kale bilaabanayaan tallaabooyin lagu cadaadinayo xiriirka ay la leeyihiin Israa'il. Warbixintan ayaa sheegaysa in Trump arrintan uu kala hadlay madaxda ama wakiilo ka socda Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jordan, lagu daray Baxrayn. Trump ayaana doonaya in xiisadaasi kala dhexaysa Iiraan la dejiyo, waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka qaarkoodna ay qaadaan tallaabooyin cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah si loo xoojiyo xiriirka Israa'il iyo gobolka. Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, haddii Iiraan iyo Israa'il wax xiriir ah aysan samaysanaynin, waa in waddamada Carabta si toos ah xiriir ay ula samaystaan Israa'il. Iyadoo midaasi ay jirto ayaa haddana waddamada Carabta waxaa la leeyahay ceebtii ugu weyneed ayay markan dhex fadhiyaan, waxaana madaxweyne Donald Trump uu ku cadaadinayaa waddamada Carabta in ay doonayaan ama madaxweynaha uu doonayo in Israa'il heshiis rasmi ah lala gaaro. Ilo Maraykan ah ayaa sheegaya in marka uu Trump si toosa u qaaday qodobada heshiiska nabadda ama xiriirka caadiga uu lala yeesho Israa'il, jawiga uu noqdo mid aamusan, iyadoona madax badan ay si deg dega ugu jawaabin. Markaas ayuuna Trump si kaftana u yidhi, "Weli ma ku jirtaan qadka?" Hadalkan ayaana si weyn loogu hadal hayaa, sababta waxaa muujinaya waxay tahay heerkan weli ay adag tahay arrinta Israa'il iyo waddamada kale in xiriir iyo aan iraahda waddamada Khaliijka in xiriir toos ay la sameeyaan Israa'il. Arrinta hadda taagan marka waxay u muuqataa in dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Bakistan ay galeen cadaadis siyaasadeed oo xooggan, balse weli si rasmi ah uma aysan aqbalin in xiriir buuxda ay la yeeshaan Israa'il. Wararka ugu weyn ayaa sheegaya in Donald Trump uu ku riixayo dalalka Muslimiinta ah inay ku biiraan heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, haddii heshiiskaas colaadda Iiraan laga wada hadlo, sidoo kalena la hirgeliyo. Laakiin su-aashan, ma dabin ayay ku dhaceen mise xabsi? Waxa ay leedahay labada dhinac. Marka qaar badan oo ka tirsan dunida Muslimka waxay u arkaan arrintan dabin siyaasadeed oo lagu xoojinayo awoodda Israa'il, iyadoo arrinta Falastiin aan xal laga gaarin. Dalalkaasna waxay isku dayayaan inay ilaashadaan xiriirka Maraykanka, danahooda dhaqaalaha iyo amniga. Sacuudi Carabiya markaynu u imaano gaar ahaan, waxa ay ka taxadiraysaa tallaabo kasta oo xiriir toos ah oo la leh Israa'il, sababtoo ah shacabka gudaha iyo dunida Islaamka ayaa si weyn uga soo horjeeda warbixinno badan oo sheegaya in Riyaad aysan doonaynin in xiriir buuxda ay la samayso ilaa Falastiin xal laga gaaro.
Ayaa la leeyahay dowladda Sacuudi Carabiya, halka Imaaraadkana iyadu marka horeba ay ahayd waddanka keliya ee markan xiriirka tooska ee la sameeyey Israa'il, taasoo ka dhigana la leeyahay in wadamadii Islaamka qaarkood haatan dabada loogu riixayo oo Maraykanka uu dabada kaga riixayo sida arrintan loo soo gebagabayn lahaa, heshiiskaasna ay ugu biiri lahaayeen. Heshiiska Abraham Accords waxaa keentay dowladda Israa'il, iyadoo u aragta in wadamada Islaamka ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kula gasho heshiis dhaqaale, heshiis military iyo sidoo kale heshiisyo kale oo dhinaca difaaca iyo amniga quseeya. Dad badan oo arrimaha falanqeeyaasha caalamka waxay leeyihiin waddamadii Islaamka markan ceybtii ugu weyneed ayay dhex fadhiyaan. Sidoo kalena markan waxa ay ka fikirayaan aan leeyahay in hadalka Trump uu soo jeediyey ee ah in waddamada Khaliijka si toos ah xiriir ay ula sameeyaan Israa'il. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka waxay tahay, waddamadii Khaliijka miyay xiriir toos ah la samayn doonaan Israa'il, mise Maraykanka sida Iiraan ay ugu kacdoo kale ayaa loogu kici doonaa? Waa waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan caalamka inta badan laga hadalhayo. Bakistan oo kale waxa ay diidaan leeyahay wararka sheegaya inay ku biirayso Abraham Accords, waxayna sheegtay in weli ay taageersan tahay qadiyadda Falastiin. Dhanka Qatarna waxay isku dayeysaa dhexdhexaadin iyo in dagaal weyn laga hortago, balse si rasmi ah uma muujin in xiriir ay la sameyn doonto Israa'iil. Hadda waxaa leeyahay marka waxyaabaha Trump uu doonayo waxaa ka mid ah in la sameeyo isbahaysi cusub oo ka dhan ah Iiraan, in Israa'il si buuxda loogu aqbalo Bariga Dhexe in si toosa ula wareegto, iyo in heshiiska Abraham Accordsna la ballaariyo. Laakiin caqabadaha ugu weyn waxay tahay arrinta Gaza iyo Falastiin, carada shacabka Muslimiinta ah, cabsida laga qabo Israa'il awoodda dheeraadka ee helayso. Sidaasi darteed weli lama ogaan karo ee dalalka aqbali doona in heshiiskaasi ay ku biiri doonaan iyo in kaleeto. Laakiin waxa ugu weynna waxay tahay in dowladda dalkaasi Iiraan ay hore u diidaan leeyahay dalabkan Maraykanka uu usoo gudbiyey wadamada Khaliijka. Haddaba daawade, marka laga hadlayo wadamada Khaliijka, ma waxay markan u geed fariisan doonaan oo ay wax ka sugi doonaan Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka, mise waxay noqon doonaan sida Iiraan oo kale oo waxay dhihi doonaan waxba idinkuma dhex jiro ee bartiina ka jooga? Wixii wararkaasi kasoo kordhaa tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeyn markaynu eegno, Iiraan waxay sheegtay in ilaa hadda Maraykanka aysan ku kalsoonaan karin. Sababta ugu weynna waxay tahay in Maraykanka uu yahay nin isbedbedel badan, nin doonaya in mar walba heshiiska lala galo uu ka baxo. Ismaaciil Bakiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka aanan waqti xaadirkan lagu kalsoonaan karin. Sababta ugu weynna waxay tahay heshiis walba oo lala galo dhibaato ama dhabarjab ayay Iiraan kala kulmaysaa. Midaasna mid soconaysa maha, ayuu yidhaahdeen, oo madaxda Iiraan waxay ku qasbanaan doonaan in ay ilaa iyo haatan heshiis rasmi aysan la gaarin Maraykanka ilaa shuruudaheena uu aqbalo. Khiyaartana daawanaysa ay tubinteenna ugu horeysa qaybtan halkan ayaan idinkugu soo gabagabeynayaa, idinkoo aad falanqeyn kooban aad ka hesheen in wadamadii Carabta markan ceeb weyn ay dhexda kaga fadhiyaan oo haatan lagu qasbayo in Israa'iil ay u daba fadhiistaan, iyo Iiraan oo sheegtay in weli wax heshiisa Maraykanka aysan la gelin. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan.